Ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo maanta si rasmi ah loogu dhaariyey hoolka dowladda hoose ee magaalo xeebeedda Saylac, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Saylac Sheekh Daahir Sheekh Qaalib. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Cali Allaale Rayaale, maayarka degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Yaasiin Cabdilaahi Digaale, taliyaha qaybta booliska gobolka Salal Cabdi Khayre Dugsiye, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Saylac Cusmaan Muumin Dhimbiil iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Ugu horeyn waxaa hadal dardaaran ah ka soo jeediyey munaasibadda kusimaha guddoomiyaha gobolka Cali Allaale Rayaale.
Waxaynu u dhaaranay oo aynu meesha isugu nimi inaynu horumar waddankeena ka shaqeyno, daacadna u noqono dadkeena iyo dalkeena.
Soo doorto.
Waxaanu ku dardaarayaa un xilkaa u dhaarateen in aad siduu yahay iskaga xil saartaan, Ilaahayna inagu asturo. Waana salaamantiin.
Guddoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle ayaa isaguna ku dheeraaday hadal waano iyo wax sheeg iskugu jira.
Waxaan uga jeedaa waa inaan garanno inaan darayada dadkeennu iyo dalkeennu ayna dhibto oon ka xumaano. Waa inaan garanno waajibkayna saaran oo ah inaan dadkeenna baahideeda ka turjumno. Waxaa waajib waa inaan garanno baahidaynu hor taalla ee dadkeenna iyo degmadeennu leedahoon garanno oon ku furanqayno mar walba fadhiyada aan mari doonno hadduu Alla yidhaahdo, nin walba siday ugu muuqsato fikirkiisa uu ka dhiibto, horumarkeennana aan u guntanno oo xilku ina dhimo, xumaanna geesaas kaga qaadnayno. Innagu xumaan shaqa kumili waan ka maydhana, xilku inuuna dhibo weeyi. Mar walba oo fadhi yeelanana waxaa la doonayaa in qalbigeennoo daacada iyo horumarka dalkeenna aan mar walba doodeennu ay noqoto sida saxa. Xildhibaanadu waxa weeye inteenna layna doortay degmadeena Saylac waxaa laynaga soo xigay dadkii kale ee aan ka soo jeednay oo meel iska dhignay qabiilkii, waxaan meel iska dhignay qolqolay, waxaan meel iska dhignay kormo qolqol hadduu ahaa iyo kormo qoys hadduu ahaa iyo kormo qola hadduu ahaa, mid qaran baan maanta qaadnay. Midkaa qaranka ah oo ah mid in la qaadaa dhigo oo sideeda micnaheeda loo fahma ah baa laynaga doonayaa. Xilka ina saarin waa kaa. Waxaan ballan qaadnay markii aan olaha ku jirnay inaan dalkeenna wax u qabanayna, gaar ahaan weliba degmadeenna iyo gobolkeenna. Wixii aan ballan qaadna oo dhan inuu nagu goynoobo maaha, waa in wixii itaalkeenna ah, waayo degmo walba waxay leedahay dhaqaalo ku filan horumarkeeda. Berbere layna garab dhigi maayo, Hargeysana layna garab, laakiin keeni Saylac ahaan waxay leedahay waxqabadkeeda inaan qabanno ayaa inoo qurux badan oo ina saaran, innaga oo mar walbana qalbiga ku hayn doona sidii aan uga gudbi lahayn wixii aan qorshaysanay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylac Cabdinaasir Jaamac Xoosh, wuxuuna yidhi:
Sidaad saakaba arkayseen, xafiisyadu muddadaa bishaaba sidaas ayay u shaqaynayeen, howluhu sidii loogu talagalay bay u socdeen. Annaguna dibadda ayaan ka joognay. Maanta annagaa garanay in aan ka mid noqonno xubnaha sii shaqaynaya, annagoo saddex xubnooda. Afar ayaa naga maqnayd, afartana laba dee dalkaba ma joogaan oo dibadday ku maqan yihiin. Labada kalena nina wuu xanuunsanayey, nina dib buu nooga yar dhacay, laakiin gelinka dambe ayuu isaguna hawsha galayaa.
Intaasi kadib waxa aan soo marnay xafiisyada dowladda hoose ee degmada Saylac, waxaana kula kulannay shaqaalaha dowladda hoose oo dhammaantood gudanaya howlahooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkanna waad arkaysaa waa xafiiskii guddoomiyaha degmada Saylac golaha deegaanka. Xafiiska ku soo mariyay agaasimo waa xafiiska waaxda maaliyadda, xogeyntina waan ku soconnaa. Xafiiska guddoomiyaha degmada sidiisa u shaqeeyaa. Waxyaalaha TV-ga laga sheegay waa san horey baan u sheegnay, wax allaale wax ka jira ma jiro.
Isku soo wada duubo, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo ka kooban 17 xildhibaan, waxa horay u dhaartay 10 xildhibaan, waxa saaka dhaartay saddex ka mid ah, waxaana cudurdaar ku maqnaa afar xildhibaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa dhammaystirka golaha degmadani. Waa Cali Xajar, Raya TV, magaalada Saylac.